الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. Cashirkan cashirkii 155aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. 26 aayadood buu cashirku ka koobmaa. 26 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 56aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Naml. Aayadda 81aadna waa ku eg yahay. Waxaa cashirka maanta ka bilaabanaya juskii 20aad. Sida la og yahay Qur-aanka waa 30 juz, markaa saddex qayb oo isla eg oo qayba 10 justuu noqonayo. Waxaa marka juskan ku dhammaanaya laba qaybood oo juskii 20aad wey. Markuu dhammaado kolkaa laba qaybood baynu ka baxnay, jus baa markaa inoo dhiman oo saddexdii qaybood qayb ahaan oo 10 jusa ayaa dhiman. Ilaahana makaniyey inaynu laba qaybood 20 jus gaarno. Waxaan ka baryaynaa inuu ina makaniyo inaan dhammaystirno Qur-aanka. Waxaa cashirkan uu ku xidhan yahay cashirkii hore. Waxaynu dhexda kaga jirnay Nebiyullaahi Luut qisadiisa. Laba aayad baynu ka aqrinay. Waluutan id qaala liqawmih ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Waxaynu sheegnay faaxishaday samayn jireen, haddana inay si calana oo muuqato bablika u samayn jireeno ayaan kala dhuuman jirin. Markaa labadiiba wuu ku dhaliilay. Ida btuliitum fastatiruu, inkaari hadday kugu dhacdo oo shaydaanku duufsado waa inaad muslimka haddana ka dhuumato oo aadan noqonin mustahtir ama aadan noqonin mutajaahir bilfisqi, xumihii wax muujinayo. Markaasuu xumihii ay samayn jireen iyo xishood darradii ay ku sameeyeeno ayaan kala qarsan jirin. Tiibuu labadiiba u sheegay, ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Markaa faaxishadu waxalla waxayan diintu ogolayn, caqligii akhlaaqduna diidayaan oo dhan faaxisho waa la yidhaah. Noocii markaa uu dan lahaa ayadan dambuu ku bayaaniyey, a inakum lata'tuuna arijaala shahwa. Ilaan dumarka marka loo galmoonayo fawaa'id baa ku jira oo awlaad iyo nasli baa laga rabaa. Marka nin loo tegay maxaa la doonayaa? Nin dhali maayo. Kolkaa shahwatan unbay noqotay.
Istifraaq ama dhacaangadin, wasakhdii meesha lagu daadiyo, intaa keliyay dantu noqonaysaa. Kolkaa waa shahwa bahiimiya, tantii xoolahoo kale wey. Waxaan akhlaaq alla fasax looga qaadanin, xikmadii eebba aan waafaqsanayn, xukumkii eebbana aan waafaqsanayn, natiijo ka dambaysa ayaan jirin, abaal iyo ixsaan lagu hayaa midna aan la arag. Kolkaa min duuni nisaa, dumarkii eebba u abuuray hawsha idinkoon xaggoodii aadaynin miyaa nin nin aadayaa? Bal antum qawmun tajhaluun. Wuxuu markaa ku caddeeyey waxaan inuu xun yahay waad garanaysaan ee waad isindhiya dhaga tiraysaan. Jahli iyo tajaahul waa kala laba. Kelimatu tajaahul waa qof intuu wax garanayo wixii uu garanayay dafirayo wey. Noocii buu ku sheegay waana runtii. Wuxuu yidhi bal antum qawmun tajhaluun, waxaad tihiin dad isdhaga tiraya ee waxa kan xumaha uu leeyahay waad garan kartaan. Jawaabtii loo celiyaa tana. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi famaa kaana ma ahaanin jawaaba qawmih, nabi Luud qoladii loo diray. Waataynu nidhi qowmiyadan ka dhaxaysa Luud iyo kuwan nasab iyo diin midna ma aha. Luud waa Baabili, Ciraaq buu ku dhashay. Qoladan loo diray waa Baxru Mayid, xuduudka Urdun bay ku jirtaa. Kolkaa ku abtiriya nasab ma aha, ku diinna ma aha. Almujaawaratu waalmucaasharatu waalmuwaatana, meel haddii la wada degan yahay, la wada nool yahay, la wada dhaqmana, labadaa qof waxaa dhex mari karta ukhuwatu almuwaatana waalmucaashara. Kolka noocan midaaw ee diin iyo nasab midna ma aha. Famaa kaana ma noqon jawaaba qawmihi, nabi Luud qoladii loo diray hal celintii ay nabi Luud jawaab u celiyeen, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahaane wax kale jawaabtoodu ma noqon. Akhrijuu ka bixiya waddanka aala Luutin, Luud iyo dadkiisa, min qaryatikum degmadiina. Saduum iyo Camuuriya la oran jiray, toddoba beled oo xeeb ku taal oo iska dhaqan bay ahaayeen. Toddobadiiba waa la gediyey. Min qaryatikum, degmadiina Luud iyo dadkiisa ka bixiya. Go-aankaasaa la gaaray. Sabab iyo dembi maxaa looga dhigoo loo bixinayaa? Innahum Luud iyo dadkiisa unaasun dad wey yatadaharuun, iska nadiifinaya waxaad ku dhaqmaysaan. Dhaqankan reeraha go'aansadeen oo xaarqufashada ah Luud iyo dadkiisa ma ogola. Kol hadday dhaqankiinii xaqireen oy iska hufeen, la wada noolaan kari maayo. Waa in laga saaro waddanka Luud iyo dadkiisa. Luud waxaa lagu darayaa dad badan maaha, waa laba gabdhooduu dhalay, laba naagooduu qabay, mid baa isaga lug dartay reeraha. Hal naag oo mu'minada iyo laba gabdhoodoo uu dhalay iyo isagii waxaa la eryanaya afartaa qof. Kolkan waa in waddankiina laga saaro. Marka quwo la isticmaalay, quwatullaahi baa timid oo daaciga ama rasuulka ama nabiga xoog iyo quwo markay noqoto, ilaah baa quwadaa xisaaban. Wasadaqa allaahu id yaquul kataba allaahu la aglibanna ana wa rusuli, anigiiyo intaan diray ayuunba adkaanayna af iyo addima labadaba. Kolkaa quwatullaahi baa timid. Quwatullaahi waxay maquunisay qawmu Luud ayaa saddex midun ku filayd laysugu daray, dhawaq lagu dhawaaqay, dhulkii oo lala gediyey, dhagax lagu raawiyey. Kolka haddaan wax kale loogu darin oo dhulka sidii Qaaruun lala gooyo waa ku filay. Haddaan wax kale loogu darin oo lagu dhawaaqo sidii reer Thamuud waa ku filay. Sidii asxaabulfiil dhagax haddii lagu raawiyo oon wax kale loogu darin waa ku filay. Laakiin dhawaq iyo dhulkoo lala gediyo iyo dhagax lagu raawiyo yaa intaba la isugu daray, mid baana ku filay. Waxa uu sababa waxay sameeyeen wax hore u sameeyaan lama arag. Weliba aayaadka qaar waxay caddaynayaan maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin. Markii uunka eebba laysku daro caaqil iyo maalaa yacqil, nafla idaylkii wax idinka horreeyey lama arko. Oo xoolaha markii lagu xisaabtamo dibi dibi eryanaya ama riti riti eryanaya ama wan wan eryanaya ama orgi orgi eryanaya ama dameer dameer eryanaya, nafluhu male. Haddaad aragtid mid lab ayuunbaa mid dhadig eryanaya, Kolkaa nin nin eryanaya hortood lama arag. Maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin, uunkaa weyne eebba uumay waxaan idinka horreeyey hore looma arag. Yaa tura haddaan wax uga horreeyi jirin yaa baray iyaga? Intay uga timid? Shaydaan baa baray. Maraaxil saddex gooray mareen. Markii hore shaydaanka intuu iska dhigo wiilal iyo niman yuu sidaan goobtay u fadhiyaan isku boobi jiray. Intuu isu sawiro oos bashar isugu ekeeyo ayuu midba mid qabsan jiray goobta iyo golahay fadhiyaan. Beryihii hore waa ka yaqyaqsoon jireeno waa yaabi jireen. Shaydaan hawshiisuu iska watay, ilaan tababar buu siinaya. Qadar haddii la daawanayay markii dambe inaan la qoonsanayn laguna farxayn lagu tafarujoo la fiirsadaa xigtay. Markii saddexaad muusood iyo dhoolla caddayn in ficilkii inta lagu farxay qosol la bilaabaa xigtay. Markii afraadna in iyaga ay isku bilaabeen baa xigtay. Faraha markay isla galeenna waa uga siibtay. Waa dabeecadii shaydaanka lagu yaqaano wey. Kolkuu basharka jariimada bartankeeda ku habsado inuu yidhaa inii araa maa laa tarawna inii barii'un minkum inii araa maa laa tarawna inii akhaafullah. Waa isaga dhex baxay kolka odagaasaa baray calayhi lacna. Idan markay gafkaa xun sameeyeen ee aada u qaab daran ee xikmadii ilaahna khilaafeen xukunkiina khilaafeen, saddexdaas halaag baa laysugu daray. Saddexdaa markii laysugu daray qoladan waa lagu waaniyey. Kolkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u yimid nebiyaal badan buu xusuusiyey. Wayaa qowmi laa yajrimanakum shiqaaqiya an yusiibakum mithlu maa asaaba qawma nuuxin aw qawma huudin aw qawma saalixin. Intaan markuu guudnimo u sheegay, wamaa qawmu luutin minkum bibaciid buu yidhi. Dal ahaanna idinkama foga oo boqortooyada darafteedii wey, jaziira alcarabiyay ku taallaa. Dal ahaan idinkama foga, wakti ahaanna qoladaa Luut waa ka dambeeyey. Wamaa qawmu luutin minkum bibaciid, laa zamanan walaa makaanan, midna idinkama foga ee waxaad haysaan daaye. Idan kolkii saddexdaa shay ee kala daran laysugu daray qawmu Luut, fatunuusiyat haadihi alficla, basharkii waa iloobay oo waxaa la iloobi waayey sidii loo halaagay qawmu Luut iyadoo duugan oo la iloobay hadday soo dhaawac kaxday xataa daharat fii hadihi alumma fa inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Famaa kaana ma noqon jawaaba qawmihi, nabi Luut qoladii loo diray jawaabtooda, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane wax kale, akhrijuu bixiya aala luutin, Luut iyo ilmihiisa naga bixiya, min qaryatikum degmadiina ka saara. Awalba Baabili buu ahaa, Ciraaq iyo xaggaasuu ka yimid, meeshaana waa Shaam. Waa in ninkan iyo dadkiisa degmada laga tarxiiliyo. Maxaa jira? Inahum Luut iyo dadkiisa unaasun dad wey yatadaharuuna ishufaya iskana hufaya dhaqanka reeraha ay ku dhaqmaan. Ilaah wuxuu yidhi fa anjaynaahu, Luut samata bixinay, wa ahlahu dadkiisiina badbaadinay, ila imra'atahu naaguu qabo xumayd oo jaasuus ahaan bay ku ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxbay qiiqin jirtay maalinkii, habeenkiina waxbay ololin jirtay. Taasna waa calaamad ay ku wargelinayso oo iyadiyo qoomka heshiis ku ah kii dad baa u yimida kalay. Marka rasuul ilaah dirsaday oo daa'iciya oo diintii baahinaya oo dadkii la xiriiraya oo qofkii u yimaadaba laga duldhacayo, sida dacwada loo curyaamiyey arag. Fa anjaynaahu Luut badbaadinay, wa ahlahu dadkiisa, ila imra'atahu naagtuu qabay maahaane. Ilaah wuxuu yidhi qadarnaaha, waxaan naagtaasi xukunnay inay ahaataa min alghaabiriin, dadka cadaabka ku haraaya. Wa amdarna, dhagaxa ma dushoodaa laga shubay mase intii maqnayd oo subaxa la halaagayay bannaan wixii u jiray oo safar iyo meelun ku maqnaa baa dhagaxa loo diray. Riwaayo wey. Riwaayada kale saddexdaba iyagaa la ysugu diray, saddexdaba iyagaa la ysugu darayo. Dhulka inta la qarqooroo la gooyey oo samaawaadka la geeyey ayaa awalan wa qabla kulli shay lagu dhawaaqay. Wadnaha markuu ruqay oy baraarugeen oy kaceen oy xagga iyo xagga tageen, waxay ogaadeen cirna inayan jirin dhulna jirin, laba reer dhexaa taagan yihiin.
Naxdinta iyo oolka iyagoo qaba yaa dhagixii naartahaa lagu raawiyey sida roobkaoo kale. Kolka ay jugu uguceenna meeshii laga fujiyaa dib loogu musmaaray inta la gediyey. Wa amdarna waa raawinay dhagaxyayn calayhim korkooda madaran dhagaxyayn, fasaa waxaa xumaaday madarulmundariin, kuwaan loo digay. Luud baa u digay, dhagaxyaynta subaxa lagu dhuftay midaan la xamili karin oo qaab daran ayay ahayd. Amdarnaa dhagaxyaynay calayhim korkooda madaran dhagaxyayn, fasaa waxaa xumaaday madarulmundariin, kuwaan loo digay dhagaxyaynta subaxa dhagax lagu roobeeyey ayaa qaab daraatoo mid lamida hore looma arag lamana maqal. Qul alxamdu lilah. Haddii marka wixii daalimiin aha la dabargooyey mahad eebba wey, waxay la mid tahay faqudica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caasi in la dabargooyo mahad weyn oo alla loo naqaa ku jirta. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, alxamdu mahad kulligeed lilah, rabbiga gar lagu caabudaale, wasalaamu nabadgelyo calaa cibaadihi, ilaah addoommadiisa korkooda ayay ahaatay, aladiina addoommaha uu istafaa eebba doortay. Waxay tan la mid tahay wasalaamun cala almursaliin. Maxaa loo leeyahay? Lisalaamati dariiqatihim, rususha waddadan ay ku socdaan iyo warkan ay wataan iyo dacwadooda iyo diintooda ayaa nabad qabto ah mid alla ka timid subxaanahu casa wajal. Idan waddo lagu nabadgelayo oo xaqa oo dembi dhaaf iyo janno lagu gaarayo waxay keliya ku kooban tahay nebiyaasha waddadooda wey. Taa haddii la maro adduun iyo aakhiraba badbaadaa la helayaa. Haddii la gaar marana waxaanaynu ka sheekaynay ee ciqaab iyo dabargoyn iyo halaag iyo dhul isla gedin iyo mashaqa adduunka imaanaysa, aakhirana cadaab baa imanaya. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, alxamdu amaan kulligeed lilaahi, rabbiga gar lagu caabudaa iskale, wasalaamu nabadgelyana calaa cibaadihi, alla addoommadiisa dushooday ahaatay, aladiina addoomaha istafaa alla doortoo nebiyaasha. Haddii marka rabbi siduu u badbaadiyey nebiyaashiiyo wixii rumeeyey ama u baabi'iyey caasiyaalkii alla diiday la soo sheegay, ayaa rabbi wuxuu meeshaan su'aalaad baa imanaya. Ma ilaaha sidaa wax u maamulay ee intii rumaysee raacday aakhiriya adduunba ku badbaadiyey, intii caasi halaagay baa khayroon, mase alaabtan ilaahyaal lagu sheegay ee dadkoodii markii la halaagayey naftoodii iyo dadkoodiiba daafici waayey, waddadii iyo manhajkii iyo dariiqadoodiina lagu cadaabmutay, caro alla lagu galabsaday, labadaa ma laysgarbadhigaa? Labadaas laba laysgarbadhigo ma noqon karaan? A allahu macbuudka xaqaa miyaa khayrun fiican? Nacam. Ama mase maabaa fiican ee yushrikuuna alla la wadaajinayaan? Allahu miyaa khayrun khayr badan? Allahu ilaah miyaa khayrun khayr badan? Nacam, allah khayr badan. Amaabaa khayr badan ee yushrikuun alla la wadaajinayaan ma khayr badna? Istifhaamaad badan baa imanaya iyo adilatu tawxiid. Rubuubiyadii ayaa lagu hordhigayaa. Rubuubiyada markaad aragtidna almuujibatu liluluhiya iyadaa waajibinaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi aman axad miyaa khayr badan khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal oo wa anzala dejiyey lakum liajlikum idinka dartiin min asamaa'i kor maa biyo ka dejiyey. Iltifaat warkii xaggii kalea loo celiyey. Fa ambatnaa baa eebba yidhi waanu dhalinay bihi bilmaa biyahaan sabab samada ka keennay sababtood xadaa'iqa beera xayndooban oo derbi lagu koobay, aseendooyin la kooboo la ooday ayaanu ku dhalinay, aseendadaasoo wax walba ku yaalaano daata bahjatin qurux u saaxiiba. Kolkaasaa rabbi tabarxumadeenna noo sheegay oo uu yidhi maa kaana idinma suura gasheen lakum idinka basharkaa an tumbituu inaad dhashataan shajaraha beerta geedaheeda idinku ma dhashan kartaan. Saas markay tahay a ilaahun mid la caabuda miyaa macallaahi alla la jiridiisa? Bal hum gaalada qowmun dad wey yacdiluuna xaqiyo cad bay ka leexanayaan oo cadligu waa iilasho. Ama yacdiluuna yusawuuna rabbahum Rabbigood bay bikayrihi wax kale la simayaan. Kolka saasay ruubinimadii u taal, dabadeed baa ilaahunta imanaysaa. Kolka wixii rabbi ah ee khaaliqa ee qaadira ee raasiqa ee muxyiya ee mumiida ee muctiya ee maanica yaa macbuud noqon karaya, in la caabudo noqon karaya. Intii hore qofanan ahayn axada intii kale ma noqon karo. Aman miyaa khayr badan khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal wa anzala dejiyey lakum liajlikum idinka awgin min asamaa'i kor maan biyo ka dejiyey. Fa ambatnaa waa aan dhalinay bihi bilmaa biyihii sababtooda xadaa'iqa beera waaweyn oo derbiya silig iyo ooda ku kooban la oodoo la xayiray ayaanu idiin dhalinay. Daata bahjatin wanaag iyo quruxu saaxiibo midabkii iyo mirihii iyo caleentii iyo ubixii wixii baa iska dhex baxay. Maa kaana ma suura gasheen lakum idinka an tumbituu inaad dhashataan shajaraha beerta geedaheeda ee a ilaahun mid la caabudo miyaa macallah alla la jiridii ah ma jire. Bal inuu macbuud kala jiro warkeed reeb. Hum dadkan ilaah kayrkii caabudaya qawmun dadwey, hum iyagii qawmun dadwey yacdiluun ilaah bay ka leexanayaan, xaqii bay ka leexanayaan, been bay u leexanayaan, asnaam bay u leexanayaan, baatil bay u leexanayaan. Ama yacdiluun ilaah bay kayrkii la simayaan oo aan wax la siman jirin. Daliil labaad baa kana. Aman axad miyaa khayr badan jacala yeelay alarda dhulka qaraaran mid lagu sugnaadoon dhaqdhaqaaqay ilaaha dhulka idinka yeelay oo wajacala yeelay khilaalaha ardada dhexdhexdeeda anhaaran webiyaal biyaa boodaayo dad iyo duunyaba aada cabtaan, cuntada ku samaysataan, dharka ku dhaqataan. Wajacala eebba wuu yeelay lahaa ardadii rawaasiya dhakawyo jibaal waaweyn oo dhulka lagu adkeeyey si ayan u dhaqdhaqaaqin. Wajacala eebba waa yeelay bayna albaxrayn biyaha macaan iyo kuwa dhanaan xaajisan ood u dhaxaysuu yeelay. Sidaa axadka yeelay miyaa wax la garab dhiga waxaan waxba qaban baad la caabudaysaan? A ilaahun mid la caabuda miya macallaahi alla la jiridiisaa ma jiro. Bal akharuhum dadka intooda badan laa yaclamuun wax ma oga, oo taqliid iyo dalaal iyo jahli baa dadka intiisa badan u leh inay rabbi xaqiisii cibaadada khayrallaahi ka qaybgeliyaan, cilmi la-aan baa u leh. Aman axad miyaa khayr badan jacala yeelay alarda dhulka qaraaran sugnaan oo wajacala yeelay khilaalahaa khilaala alardi dhulka dhexdiisa anhaaran webiyaal oo wajacala yeelay lahaa lilardi dhulkii rawaasiya jibaal uu ku dhakabiyey. Alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan wey. Kolkaa waa dhismo lagu dhakabiyey anlaa tamiida bikum inayn idinla dheeldheelinin idinlana dhaqaaqin yaa dhakawyaha la suray. Wajacala waa uu yeelay rabbi lahaa ardadii rawaasiya buuro waaweyn oo miisaankeeda isu celiyey. Wajacala eebba wuxuu yeelay bayna albaxrayn labada biyo dhanaha iyo kuwa macaan dhexdooda xaajisan ood. A ilaahun mid la caabudo miya macallaahi ala la jiridiya? Bal akharuhum dadka intooda badan laa yaclamuun waxba ma oga, oo jahli iyo taqliid labadaana u keentay inay khayrallah macallaahi yeelaan. Weli adiladii baa socota. Aman axad miyaa khayr badan alle yujiibu aqbala almudara ka la dhibaato geliyey, oo markay arrintu adkaato rakaab intuu suulkale isha dhiig ka yimaad, daadka markuu jilbaha yimaad, gebgebtii hore waa la iloobayaa, subaxa rabbi baa loo gacmo dhiganaya. Kolka maalinta la yaabo axadkan yaaban axadka aqbale ajiiba idaa goorta uu dacaahu mudarka alla tuugo. Aman axad waa kuma yujiibu lmudara ka la dhibaato geliyey aqbala idaa dacaahu markuu tuugtamo, wayakshifu suu xumaha yaafayda oo qofkan cudurka qaba yaa caafimaad siiya, hadday abaari jirtay yaa aarankeena, hadday colaad jirtay yaa nabadkeena, haddii cudur jiray yaa caafimaadkeena, hadday cayrnimo jirtay yaa calaf iyo adduunkeena. Isaga keliyeeta Wayajcalukum yaa idin yeelay khulafaa alardi, dhulka kuwa u haray oo ummadihii idinka horreeyey haddii nag laga dhigay ummadiina dalu har dhulka ku dambeeya yaa idinka dhigay. A ilaahun mid la caabuda miya macallah alla la jiridii ah ma aha. Qaliilan waxaa yar maa aada u yar tadakaruuna inta aada waansamaysaan. Tadakurukum waansamidiina qaliilun jiddan, aada iyo aad buu u yar yahay. Waxaa la idiin sheegayo iyo waxaa idiin muuqanaya iyo waxaad garanaysaan inaad ku wacdi iyo waana qaadataan waa lala yahay wey. Aman axad waa kuma yujiibu aqbala almudara ka la dhibaato geliyey idaa goorta uu dacaahu tuugo, wayakshifu suu xumaha yaafayda, wayajcalukum yaa idinka yeela khulafaa alardi dhulka kuwa u haray. A ilaahun mid la caabuda miyaa macallaahi rabbi la jiridii ah ma jiro. Qaliilan waxaa yar maa aada u yar tadakaruun intaad waana qaadanaysaan. Aman axad waa kuma yahdiikum idin hanuuniya fii dulumaati albari, banaanka ama baadiyaha mugdigiisa gudihiisa iyo walbaxri badda. Bad haddii lagu jiro ama bari la joogo roob baa da-aya, dhulka jawigaa qarsoomaya. Kolkii jawiga qarsoomo oo xidigaha iyo dayaxa iftiinkooda la waayo yaa idin hanuuniya. Waman axad waa kuma yursilu dira alriyaaxa dabaylaha roobka ka horeeyee wada bushran iyadooy dabayshu bishaaraynayso bayna yaday raxmatihi alla roobkiisa horti. A ilaahun mid la caabuda miya macallaahi alla la jiridiya maaha. Tacaala allah, alla waa uu kor noqday camaa waxa ay yushrikuuna alla la wadaajinayaan buu alla ka kor noqday. Aman axad waa kuma yahdiikum idin hanuuniya fii dulumaati albari, bariga mugdigiisa gudihiisa dhulka wey iyo walbaxri badda mugdigeeda gudihiisa. Waman axad waa kuma yursilu riyaaxa dabaylo dira bushran iyagooy dabayluhu bishaaraynayaan bayna yaday raxmati ilaa roobkiisa hortiisa. A ilaahun mid la caabuda miya maca allaahi alla la jiridiya ma aha. Tacaala allaahu alla waa uu kor noqday camaa waxa ay yushrikuuna la wadaajinayaan buu ka kor noqday. Aman axad waa kuma yabda-u bilaaba alkhalqa uunka, uunkan yaa abuuroo bilaabay, tuma ka gadaalna yuciiduhu yaa uunka soo celin doona. Waman axad waa kuma yarsuqukum idin dheefiya min asamaa'i kor roob ka keena, waalardi dhulka cunto ka keena. A ilaahun mid la caabuda miya maca allaahi alla la jiridiya. Qul waxaa tidhaahdaa haatuu kaalaya burhaanakum, saasaa waxa laydiin tusay, bal waxaad xujiya garaysaan keena in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Xujana ma haysaan, runna ma sheegaysaan. Kolka tawxiidul uluuhiya wa tawxiid urububiya ayaad galabta aada u kala baratay. Alla wuxuu sameeya subxaanahu casa wajalla tawxiid urububiya la yidhaah, addoonka waxaa laga doonayana tawxiid ululuuhiya la yidhaah. Macnuhu wuxuu noqonayaa waxaan eebba sameeya keligii baa qabta. Mar haddii waxa uu sameeyu keligii qabto, adiga waxaad samaynaysaa cibaadada ana waa inaad keligii aadiso wey. Kolkaas sidaan rabbinimada loola wadaagin oo abuuridda iyo roobka iyo risqiga iyo geerida iyo nolosha sidaan loola wadaagin, waa inaanan cibaadadana cid kale loola wadaajinin. Aman axad waa kuma yabda-u bilaabay alkhalqa uunka abuuridiisii yaa bilaabay, allah bilaabay. Huma yuciiduhu yaa intuu baabi'iya soo celin doona alla keliyeeta. Waman axad waa kuma yarsuqukum idin dheefiya min asamaa'i kor iyo waalardi hoos, cirka yaa roob ka keena, dhulkase cunto ka keena isaga. Haddaba ilaahun mid la caabudo miyaa macallah alla la jiridii ama jiro? Qul waxaad tidhaahdaa haatuu la kaalaya burhaanakum, gartaa u haysataan in ilaah wax lala caabudo ay jiraan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayow. Qul laa yaclamu man fi samaawaat, wixii markaa qeybka ahaa ee qarsoonaa sida alla banaanka looga maray arag. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, Laa yaclamu ma oga man uunka fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan, malaa'igtii baa lagu wadaa, wal ardi dhulalyaal ku sugan, jinnigii iyo insigii baa lagu wadaa, isugee intuba alghayba waxa qarsoon ma oga ilallah, alla keliyataa og. Kolkaa waxaa qeybkee qarsoon in wakhtigiisii la gaarin ee haddii adduunka haddeer la joogaana qeybka alla keligii baa yaqaanaa, cid la taqaan male. Idan malaa'igtu waa isdhiibeen, agtooda muran ma yaal. Imtixaankii Nebi Aadam markii lagu abuuray lagu imtixaanay bay isku dhiibeen. Waxay malaa'igtu tidhi laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Waxaa marka la baahiyey malaa'igtii markii laga farxashay jinniga yaa qeybka yaqaanoo meel wax ka keenkeena, isagii geeridii Nebi Sulaymaan baa lagu ogaaday. Kolkii Nebiyullaahi Sulaymaan oo uu dhintay meel muraayada inta la dhex dhigay la xayiray, kolkaa jinnigii uu arkaayo muuqaalkii Sulaymaan in naftu maqan tahayna uu ogaan waayey, sanad kaamil ana la adeegsanayo la shafeecsanayey. Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabatu alardi taakulu min sa'atahu falamaa khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayb maa labithuu fi lcadaabi almuhin. Halkaasna jinni baa looga faraxashay inuusan ghaybka ogeyn. Ilalaan waxaa dhulka la dhigi layahay basharka oo la gayb baa naqaanaa, naag calool kuusan caloosheeda waxay ku jiraan naqaanaa, baadi ninkii lahaa ka baxsatay meeshay jirtaan naqaanaa, roob alle ku maqan yahay. Fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan oo min almalaa'ikati ah, waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan min alinsi waaljinni. Alghayb waxa qarsoon ma oga ila Allah, khaaliqa ghaybka abuuray maahaane cid kale og male. Wamaa yashcuruun dareemina maayaan ayaana goorta yubcathuuna lasoo bixin doonow oo saacaddii qiyaamo iyo bacsi gooruu dhacayo jinni ma oga, malag ma oga. Marka labada khalqiga ugu fadli badan waa Nebi Moxamed iyo Malaku Jibriil calayhim assalaam, ay labadoodii isweydiiyeen su-aasha uu Jibriil lahaa, yaa Muxamed akhbirnii can isaaca. Suubanaha wuxuu ku jawaabay ma almas-uulu canhaa biaclama min asaa'il. Gacantaa lagala baxay, allaa loo daayey. Idan wamaa yashcuruun uun idaylkii dareemi maayaan ayaana goorta yubcathuuna lasoo bixin doonow. Bal idaaraka cilmuhum, bal adraka qiro kalow, gaaladii cilmigoodii aakhiruu gaaray. Kolka cilmigoodii aakhiruu gaaray laba siba waa ku laqbayn karnaa ama macnaha waa ku tusinaya. Aakhare markii la gaaray wax garanayaan, markaasay odhan doonaan wax walba aragnay, absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Haddaan wax walba aragnay, wax walba fahamnay, wax walba ogaanay, wax walba aan hagaajinaynaa, dib noo celi yay odhan doonaan. Kolka cilmigoodii xagguu jira, ama adduunyada jaahil bay ku yihiin. Haddii kale cilmuhum fi laakhira xukun bayba sameeyeen oo waxay yidhaahdeen walain rujictu ilaa rabbiya ina lii cindahu lalxusnaa. Aakhare sidii wax gacanta ay ku hayaan oy maamulanayaan bay iska xukunteen. Waxay yidhaahdeen haddii aakhiro nala geeyo jannaan galaynaa, nala soo bixin maayo, xisaab ma jirto. War ma aakharaa tagteen oo u warhaysaan? Waa kana bal adraka wuxuuba haleelay cilmuhum cilmigooda fil aakhirati buu haleelay, oo markaasay wax garan doonaan. Adduunka dushiisa wax ku garan maayaan ama aakhirayba ka hadlaayaan. Bal hum iyaga fii shakin, shaki gudihii bay minhaa aakhiro uga sugan yihiin. Bal hum iyaga shaki ka daran minhaa aakhiro camuuna waa ka indhalaayihiin, oo adduunyada ayuunbay wax ka garanayaano. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Xaggaa dabaalay ku yihiin, garan maayaan. Bal adraka cilmuhum cilmigoodii ma wuxuu gaaray kibir iyo edeb daradooda fil aakhira, aakhiro gudaheeda inay aakhiro ka waramaan. Bal hum iyaga fii shakin, shaki gudihii bay minha aakhiro uga sugan yihiin.
Bal hum iyaga minhaa aakhira camuuna waa ka indhalaa yihiin. Kolka edeb la-aantii aakhare ay ka sheegeen arag. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu xaqa beeniyey, aidaa kunnaa haddaan ahaano turaaban caro wa aabaa'unaa aabbayaalkanagii dhinteen naga horreeyey, a inaa annaga miya lamukhrajuuna kuwa lasoo bixin doonaa. Laqad waxaa dhaba ucidnaa in naloo yaboohay haadaa soo bixinta, naxnu annaga wa aabaa'unaa aabbayaalkanana waa lagu dhihi jiray min qablu hadda ka hor, wax lasoo bixiyey uma jeedno. Kolka warkan war wax ka jiraan maaha. In haadaa maa haadaa, warkan waa la idin soo bixinaa laleeyahay maaha, ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii horay u dhammaaday sheekooyinkii laga dhaxlay oo markaas la qoray sadare lagu dhigay maahane wax kalooy tahay lama arkow. Oo waa sheeke baraley ama ku tiri kuteen wixii dadkii hore dhammaaday laga dhaxlay carruurta lagu maaweelin jiray tii oo kale weeye warkan. Wa qaala aladiina wixii waxa ay ku hadleen kafaruu gaaloobay, a idaa kunnaa haddaan ahaano turaaban caro wa aabaa'unaa aabbayaalkana, a inaa annaga miya lamukhrajuuna kuwa lasoo bixin doonaa. Laqad waxaa dhaba ucidna in naloo yaboohay haadaa warkan, naxnu annaga wa aabaa'unaa aabbayaalkana min qablu hadda ka hor. In haadaa maa haadaa, warkan ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii horreeyey sheekooyinkii laga qoray waxaan ahayn ma ay ahawn. Kolka jawaab cadaa la siiyo, waxaa lagu yidhi haddaad dhulka taqaanaan iyo taariikhda basharka, bal intaad dhulka socotaan dadkii mujrimiinta ahaa saan oo kale aakhiriya xaqa u dafiray, qawmu Nuux iyo qawmu Huud iyo qawmu Saalix, bal ciribtoodii wixii ay ku dhammaatay soo warsada. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, siiruu socda fil ardi dhulka gudihiisa, fanduruu waxaad dhowrtaan kayfa sidii ay kaana noqotay caaqibatu lmujrimiin, kuwii dembiyada waaweynaa sidiina oo kale cirib dambeedoodii soo warsada. Kaana damaaran wa halaakan wa diyaaruhum alkhaawiyatu shaahidatan bidalik, guryahoodii baaba weli aad degan tihiin. Oo waxaa jasiira alcarabiya meelihii dadkii la baabi'iyeynu ka sheekaynayno o dhan iyadu unbay ahay. Kolkaa waxaa rabbi mushrikiinta ku yidhi wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Dhulkan aad degan tihiin dadkii la xaaqay dhulkay degi jireen, kuwa been sheegaya oo cilmu dabaqaatil ardi joolajiyiina ayaa yidhi batroolkan ku badan mandiqadan waa dadkii ku baaba'ay dhacaankooda oo isbedelay. Gaaladaa waxaas qabta. Batroolkan waa jawhar iyo macaadin ilaah dhulka ku abuuray. Waxay leeyihiin dadkii la halaagay jasiira alcarabiyay ku noolaayeen, batroolka meesha laga helayna waa jasiira alcarabiya. Idan dadkii ku dhammaaday dhacaankooda dib usoo furay batroolkan farada badan. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, siiruu socda fil ardi dhulka gudihiisa, fanduruu dhowra kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmujrimiin, dadkii dembiyada waaweynaa cirib dambeedoodii bal fiiriya maxaa arrimahoodii ku dhammaadeen. Kolkaa tasliyaa timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam la sabar gelinayo beeninta ay mushrikiinta rasuulka beeniyeen iyo baabi'inta ku soo socota ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga sabargelinayey oo la yidhi waa sunnatullaahi fii khalqihi, ilaah iraadadiisa iyo mashii'adiisa iyo qadihi iyo qadarka wixii rabbi uu garta xukumay yaa meel maraya. Kolkaa diidada ay ku diideen iyo gacan sayridda ay kugu gacan sayreen iyo halaagga ku soo socda waxaasoo dhan ha ka murugoonin, arrin eebba u dhaaf, adigana dacwadaada wado. Walaa taxzan, rasuulka sharafta lahu ha murugoon calayhim korkooda, walaa takun hana ahaanin fii dayqin ciriiri mimaa wixii ha ka ciriiriyoon ee yamkuruuna kugu hagarsanayaan dhibaatada iyo takdiibka jeesjeeska iyo xaqiraada kugu dhacaya, waxaasi ciriiri iyo dayq ha ka gelin, dan uga bax, is ilowsii dulqaado. Suuraddu maki wey. Kol hadday suuradda maki tahay ciidama ma abaabulna, rag lama hayo. Kolka intii suwarkan makigaa ay soo degaayeen rasuulka iyo inta rumaysay sabar baa lagu waanin jiray iyo dulqaad.
Laakiin markii Madiine la tegey ciidamo la isku duway, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, intii markaa ka dambaysay ayaarba reerba inta lagu duulo yaa dhab la siin jiray, la edbiyey gaalada, cidiyaha laga jaray. Walaa taxsan, ha murugoon rasuulka sharafta lahow, calayhim iyaga dartooda oo waxay kugu samaynayaan. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaasoo goor ayaa shirqool iyo dil la isku dayey oo iska badbaaday biraxmatin min allah wa fadlin minhu caza wajal yuu ku badbaaday. Walaa taxsan, ha murugoon calayhim korkooda, walaa takun ha ahaan fii dayqin iriiri gudihii mimaa waxa ay yamkuruuna kugu hagarsanayaano dilka iyo dhibaataday kula maagan yihiin. Kolkaa su-aal bay keenayaan kolkii bacsigii iyo qiyaamadii looga sheekeeyo. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan mataa goorma ayuu haada alwacdu yabooha naloo yaboohayo bilbacthi waalnushuuri waalxisaabi waaljazaa'i waaljannati waannaar. Waa laydin soo bixinayaa, waa laydin xisaabayaa, waa laydin abaalmarinayaa. Waxa kani waa goorma? In kuntum, rasuulkii iyo asxaabtii laysku dar, haddaad Maxamed iyo raggiisa tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya, waxaad noogu cagajuglaynaysaan ood halaag iyo gebgab leedihiin waa goorma? Sheega muddadiisii wey. Haddaydan waa beriyo beri dambe oran karinna kolkaa runbaydaan wadan. Wayaquuluuna waxay gaaladu odhan doonaan mataa goorma ayuu haada alwacdu yabooha naloo yaboohayo ahaan doonaa in kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo raggiisa saadiqiina kuwa warkooda ku run sheegayo. Waa looga jawaabay ti qul rasuul suubanow waxaa tira casaa waxaa mudan an yakuuna inuu noqdo waxaan laydinku yaboohayo kulligii maaha, kollay qaar ka mida maba dheera. In Beder lagu dabargoynayo ayaa loo tilmaamayaa iyagoo kun nin ku duulay oo 1000 halaad oo gowrac iyay ugu talagaleen jiscinka haystay ayay 313 nin saddex goor bay leegyihiin ayaa Beder lagula dagaalamay. Markaasaa 70 nin oo ka dhaqaaqday oo Abijahal iyo Cutbiya Shayba iyo Ubay ibni Khalaf iyo raggii laga rabay meesha oo dhan ayaa caloosha laga ridoo Beder lagu gabawaray. 70 Cabaas Cabdilmutalib iyo odayaashoodii ku jiraanna noloshaa lagu qabtay. 140 nin ayaa lagala haray. Kolka tanaaba kamida guuldaradii laydiin sheegayey iyo cadaabkii tanaa kamida odayaashiinii waxna la dilay, waxna sidii neef xoolaa qoobka iyo madaxa laga xirtay. Kolkaasaa nin la arkaba 40 wuqiyadood oo dahaba lagu furtay. Qul waxaa tidhaahdaa casaa waxaa la arkaa an yakuuna inuu ahaado radifa inuu idin fangalay oo dhowaaday lakum idinka bacduladii arrin qaarkii aad tastacjiluun degdegsanayseen, mid baanba dheerayno Beder baa lagu dagaalami doonaa. Qul waxaa tidhaahdaa casaa waxaa la arkaa an yakuuna inuu noqdo radifa mid idin fangalay lakum idinka bacduladii arrin qaarkii aad tastacjiluun degdegsanayseen, oo intaan aakhire la gaarin adduunkaaba guuldarro idinku soo dhowdahay. Wa ina rabbaka adiga rabbiga laduu fadlin abaal alla u saaxiiba wey cala annaasi dad korkood loo abaal sheegto. Wax dadka bani aadamka intuu alla abuuray oo cunto siiyey oo dhaqaaleeyey oo xifdiyey oo intay dambaabeen u dulqaatay iyo abaalaan la koobi karin baa rabbi dadka dushiisa ku leeyahy. Haddana haddii abaalka eebba la garanayo oo alxamdulillah leeyahay waxbay ahaan lahayd. Calannaasi marka la yidhi waxaa laga hadlayaa muslimun ma aha, waa dad idaylki gaal iyo muslimba abaalkan waa lagu leeyahay. Wa ina rabbaka adiga rabbiga laduu fadlin ixsaan iyo dhaqaale alla u maaliga oo u saaxiibo wey cala annaasi dad korkii la dhaqaaleeyo. Hase yeeshee walaakina akharahum dadka intoodii badnayd laa yashkuruun. Ixsaankaa dushooda la yeelay, abuuridii la abuuray, ilaalintii la ilaaliyey, anfacadii la siiyey, cadaabkii aan lagu dejin, waxaasoo dhan ka mahadnaqi maayaan. Walaakina akharahum dadka badankood laa yashkuruun alla ku mahadin maayaan. Wa ina rabbaka adiga rabbiga la yaclamu waa uu og yahay maa waxa ay tukinu qarin Suduuruhum dadka laabyaalkooda. Qofkii ikhlaas iyo daacad iyo iimaan uu ku jiro, shirki iyo nifaaq, kibir iyo xasad caloosha waxaa ku jira ayuu Alla og yahay, iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan labadaba. Wamaa min ghaa'iba arrin maqan ma jirto, fi samaa cirka ku maqan, waalardi dhulka ku maqan, ilaa hadday jirto fii kitaabin kitaab gudihii ee arrin kasta ku qoran tahay, kitaabkaasoo mubiinin wax walba caddaynayo. Waa laxulmaxfuudkii. Kolka cilmiga ilaah wax walbuu koobay, wax ka qarsoomayana ma jiraan, wax walbana wou ogyahay. Waina rabbaka adiga rabbiga layaclamu rabbigaa waa ogyahay maa waxa ay tukunu qarin suduuruhum dadka laabyaalkooda waxay qarinayso. Laa yakhfaa calayhi khaafiya laa fi lardi walaa fi sama, waxayba ka qarsoon male. Qofka iimaan khaalisa iyo shirki iyo nifaaq xun iyo san uurka waxa lagu hayo alla kama qarsoona. Layaclamu eebba waa ogyahay maa waxa ay tukinu qarin suduuruhum dadka xabadyaalkooda, iyo wamaa waxa ay yuclinuuna muujinayaan. Wamaa min ghaa'iba arrin qarsoon ma jirto fi samaa ciraryaal gudahood ku qarsoon, waalardi dhulalyaal gudahood ku qarsoon, ilaa hadday arrinii jirto fii kitaabin alla kitaabkii gudihiisay ku taalla, kitaabkaasoo mubiinin wax walba caddaynayo. Ina hada alqur'aan, ina haada alqur'aan qur'aankan oo kana yaqusu qur'aanku waa warramaya calaa bani israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa dushooda akhara aladii kii intiisa badan ay hum banuu israa'iil fiihi gudihiisa yakhtalifuun ay isku khilaafayeen intiisii badnayd buu sheegayaa. Nebiyullaahi Ciise wuxuu ahaabay isku khilaafeen, hooyadii Maryamo ayay isku khilaafeen. Kolka wax alla waxay isku khilaafeen oo dhan ayaa loo sheegayaa, masaa'il sharciya iyo kuwa taariikhiya, ilaa sifadiisa iyo asmaadiisa bay isku wada khilaafeen. Kolka waxay isku khilaafeen iyaga qur'aankaa saxay. Ina haada alqur'aan qur'aankan oo kana yaqusu qur'aanku waa uu warramaya calaa bani israa'iil nebi Yacquub carruurtiisa dushooda akhara aladii shay intiisa badan buu qur'aanku sheegayaa ay hum banuu israa'iil fiihi gudihiisa yakhtalifuuna isku dabamareen, oo waxay iyaga isku khilaafeen oo dhan qur'aankaa ka run sheegaya. Idan qoladan banu israa'iila yahuud iyo nasaar iyo intooda kaleba wax kulmiya qur'aankaa jira. Amaa iyaga labahood naftooda isma waafaqsana, ismanay ogola. Qolo la arkaba markii gaar ahaan loo raacana yahuud gudaheeda iskama waafaqsana, nasaar gudaheeda iskama waafaqsana. Kolkaa waxa la isugu iman karo oo adduunka maanta jira qur'aankaana jira oo iyagana run u sheegaya, ummaddan kalena iyagaaba loo soo dejiyey. Sidaa daraaddeed baa Rabbi yidhi wa innahu qur'aanka lahudan hanuun wey yuu u yahay, wa raxmatu naxariis lilmu'miniin. Qoladan ummatu Muxamedka kuma koobna kolkaa lilmu'miniina bihi, ama yahuud ha u dhasheen, ama nasaar ha u dhasheen, ama carab ha u dhasheen, ama cajami ha u dhasheen, in alla intii qur'aanka rumaysee raacda ayuu hanuun iyo naxariis labadaba u yahay. Kolka haddaan isagii la rumayn oon la raacin baan hanuun iyo naxariis meel laga helayaa ma jirto. Wa innahu qur'aanka lahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis ayuu lilmu'miniin inta qur'aanka rumaysay ee raacday buu u yahay. Ina rabbaka adiga rabbigaa sidii saas loogu muransan yahay oo yahuudi dhexdeeda uga muransan tahay, nasaarna dhexdeeda uga muransan tahay, guud ahaanna ay labaduba u muransan yihiin sidaynu Baqara ku soo marnay. Wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay, wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Sidaa loo muransan yahay oo ama dhexdooda ama laba kooxood ahaan ay ugu muransan yihiin ama kuwa muslimkaa ay u muransan yihiin ayaa arrintu Rabbi u dhammaan doontaa. Rabbi markii loo tago xukunkiisii cadligaha buu ku xukumaya. Xukunka eebbana waataynu nidhi waa xukum ficliya oo tanfiida oon ku sinayn adaa gar leh iyo adaa gar daran iyo ganaax iyo xabis maaha. Waa in wixii xaqa garab marsanaa cadaab lagu ururiyo.
Wixii xaqa waafaqayna janno la geeyo. Kolkaa ina rabbaka adiga rabbigaaba yaqdii xukmin doona baynahum dadka dhexdiisa bixukmihi guddoonkiisii caadilka ah ayuu ummadda ku kala bixin doonaa. Wa huwa eebe alcasiiz alla uunka ka adag oo xukunkiisa aan la laabi karin, oon laga daba tegi karin, oon racfaan laga qaadan karin, oon la jabin karin. Alcaliim alla aqoon badan oo hadduu wax xukumayo cilmigu wax ku xukumaya, takhmiin iyo male iyo qof jeclaysi iyo laaluush iyo waxyaalaha meesha ma yaalaan. Aqoon buuxda oo uu og yahay bijalaa'ili lumuur wa daqaa'iqiha, umuurta yaryar iyo tawaaweyn uu og yahay, iyo weliba cadamiya cizo uu xukunkiisii ku fuliyo ayuu leeyahay. Marka inta alle looga tago saana loo kala lulanaya, anaa quman iyo adaa qaloocan. Waxaana jira ina rabbaka adiga rabbiga ayaa yaqdi garnaqi doona baynahum ummadda dhexdooda bixukmihi guddoonkiisa caadilkaa yuu ku kala garnaqi doonaa. Wa huwa eebe alcasiiz alla addoomihiisa ka adag, alcaliim aqoon badan wey. Haddaad ogaatay marka ilaah inuu sidaa yahay oo awsaaftiisa laguu sheegay, kolkaa waxaa lagama maarmaana allaha inaad aaminto oo cuskato oo isu dhiibto oo tala saarato, oo waxaad rajaynayso iyo waxaad tuugayso iyo waxaad ka cabsoonayso iyo waxaad caabudayso intaba isaga inuu noqdo wey. Ilaan waxaan isaga ahayn oo wax ku ool ah ma jiro. Fatawakal tala saaro cala allah eebba weyne korkii, inaka adiga cala alxaq xaq korkiisaad ku sugan tahay, xaqi almubiin ee wax walba caddaynayay. Adigaa xaqii wax walba caddaynayay ku sugan. Inaka lacalaa huda mustaqiim bay lamid tahay. Kolka adiga rasuulka baa waddadii xaqa ahayd haya, waxa kaa soo horjeeda oo dhan baatil bay ku sugan yihiin. Xaqiyo baatilkana col wey. Kol hadday col yihiin cadaawaad la kulmaysaa, ee ilaaha weyne waaxidkaa waa uu kugu filan yahay, isagii cusko aamin. Fatawakal waxaa tala saarataa cuskataa cala allaahi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi axad kale warkiida. Kolkaa tawakulka waa qeyb iimaanka ka mida. Wa cala allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Haddaad mu'min tahay allaad cuskanaysaa, haddaadan mu'min ahayna adaa meeshaad aadaysa garanaya. Inaka adiga rasuulka sharafta lahow cala alxaqi xaq korkii baad ku sugan tahay, almubiini cad. Amaa dacwada waxaan gaalada tashbiiha arag, gaaladiibaa waxaa lagu shabahay wax dhintoo xabaalo ku jira. Calaaqada ka dhaxaysa la isugu shabahay waa cadamulintifaac, kuwaana ku maqli maayaan, wax xabaal ku jirana ku maqli maayo. Idan qoladan la shabahay ee gaalada iyo mushabahu bihiga lagu shabahay oo ahlu qubuurka wajhu shabahoo maqal la-aanta waxaa ku xeeldheer mushabahu bihi. Waa nidaamka balaaqada wey. Wax mushabah baa la yidhaah, waxna mushabahu bihi. Wajhu shabah xiriir baa ka dhexeeya, xiriirkaa waxaa ku xeel dheer mushabahu bihiga. Idan kuwii gaalada ahaa kuwa lagu shabaho baktigaa, haddii kuwii lagu shabahee gaalada ahaa waxba la maqalsiin waayey, ay wacdigii iyo waanada ka faa'iidaysan waayeen, kuwa qubuurtana warkoodba ma jiro wey, oo iyaga waa mushabahu bihi. Kolka inta mayd layskor taago laga dulqayliyo. Waatan aayaddii. Waxaasi waa meel caqli ka dhintay oo bal diin dhaafe caqlibaa ma jirin. Qofku ag taagano maabuurka murayadaha u xiran yihiin ba haddaad maanta oo dhan dhawaaqaysa kula yaabay, ama ku nooloo gurigii jira baan loo dhawaaqaynin. Kolkaa mid dhintay oon kugu caalam ahayn, haddana aan dhulka korkiisa jooginee duugan, markaad ka dulqaylinayso, innaka adiga laa tusmicu ma maqalsiin kartid almowtaa kuwa dhintay dhawaaq ma maqalsiin kartid. Waa gaar markii mucjiza ahaan uu ilaah maqalsiinayo iyagana lagu cadaabayo, laakiin adiga basharkaa waxaa khitaabku ku dhacaya waa rasuulkii. Innaka adiga rasuulkee Muxameda laa tusmic ma maqalsiin kartid almowtaa wax dhintay war ma maqashiin kartid, walaa tusmicu mana maqalsiin kartid asuma dhagoole adducaa yeermo. Qof dhagala haddaad u yeerto haw ku odhan maayo. Idaa goorta ay Wallow dhagoolayaalka haddana hadday kaa soo horjeedaan ishaarada iyo indhaha inay idin xiriiriyaan baa laga yaabaa oo ay ku arkaan, laakiin dhagoole dhabar jeediyey oo u dhammaatay kanooni haddaad ku riddo way iska sii soconay. Kolkaa walaa tusmicu ma maqalsiin kartid asuma dhagoole adducaa yeermada idaa goorta ay wallow jeestaan dhagoolayaalka mudbiriin iyagoo dhabarka jeediyey. Kolka kuwaana sidaasaa loo shabahay. Innaka adiga laa tusmicu lmowta wax dhintay wax ma maqalsiin kartid, walaa tusmicu suma dhagoole ma maqalsiin kartid adducaa yeermo idaa goorta ay wallow dhagoolayaal jeestaan mudbiriin iyagoo dhabarka jeediyey. Indhoolo marka aan guluubkiiba ugu jirin ishiisa noolayn buur ma tusi kartid. Wamaa anta adiga ma tihid bihaadi lcumyi indhoolayaal mid hanuunin kara oo qof indhala inuu wax u jeedo oos wax kula arka kuma hanuunin kartid. Jihaaskii iyo wixii shaqaynayey baa kharbaana, indha ma jiraan, dhagana ma jiraan, qolfaa ku yaal. Idan haddii jihaasul istiqbaalkii khariban yahay adiga ma jiirsiin kartid can dalaalatihim iyaga baadinimadooda xaggeed kama hanuunin kartid. Yaad wax maqashiin kartaa? In tusmicu maa tusmicu wax ma maqalsiin kartid ilaa man dad maahaane yu'minu rumaynaya biaayaatina annaga allah aayaadkanaga rumaynaya oo fahum kuwa ayaa muslimuuna hoggaansamayow. Hawshii baa laba u qaybsan. Midi waa hidaayatulquluub, laabta oo xaq lagu rido oo la jeclaysiiyo, hawsha allay u gaarta. Midna waa hidaayatu dilaala walbayaan, inaad qofkii ilaah soo hanuuniyey markuu kuu yimaado aada wax bartid oo wax tusid oo wax u sheegtid. Taasaa hawsha nebiyaasha iyo rususha iyo saalixiinta. Kolka innaka laa tahdii man axbabta, marka hidaayo nabiga laga anfinayo sidaan oo kale waxaa weeye qalbigii oo wax lagu abuuro wey. Taas ilaah baa gaar laa, shaqadaa ma aha. Midda nabiga loo sugayna oo wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim waa dilaaliya bayaan iyo irshaad. Qofka ilaah hanuuniyey ee hanuunka ku abuuran hadduu ku yimaado waxbaad u sheegi kartaa. Haddaanse alla ku abuurin adiga shaqadaa malihid, awood allow. Awoodda allana maa laa yacqilkuuba hanuuninaya, waladii qadara fahadaa. Maa laa yacqilka meeluhuu tagaa iyo guryahooda iyo farsamaday samaynayaan allah ku hanuuniyey. Wax walba intuu abuuray ayaa wuxuu ugu talagalay uu ku hanuuniyey hawsha allaale. Wamaa anta adiga rasuulka ama tihid bihaadi lcumyi indhoolayaal mid hanuunin kara can dalaalatihim baadinimadooda xaggeeda kama hanuunin kartid. Oo laa tastadiic an takhluqa alhidaayata fii quluubihim, inaad laabtooda hanuun ku abuurto taas ma kartid. Adeerkii Abi Taalib buuba kala quustay ilaa aayaddu ay ku timid innaka laa tahdii man axbabta, qofkaad adiga jeclaato inaad hanuunisaa ma yeeli kartid, walaakina allaha yahdii man yashaa. Ilaah baa qofkuu hidaayo la rabo hanuuniya oo quluubta ku abuura. Wamaa anta adiga ma tihin bihaadi lcumyi indhoolayaal mid hanuuninaya can dalaalatihim baadinimadooda xaggeeda kama hanuunin kartid. In tusmic maa tusmic, xaqa ma maqashiin kartid ilaa man dadun baad maqashiin kartaa yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadkaanu dejinay ee qur'aankaa iyo kuwa kownigaa ee makhluuqaadkaa iyo kuwa mucjizaadkaa een rususha ku taageernay. Qofka rumeeya ayaad xaqa maqashiin kartaa ood waxbari kartaa. Oo fahum kuwaan aayaadka eebba rumeeyey ayaa muslimuun axkaamta eebba u hoggaansamaya amran wa nahyan. Wallaahu aclam.